بسم الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii Usuul Iimaan ahaa, Sheekh Maxamed Abdulwahaab iska lahaa, anagoo kaalmaysanayna sharxii Sheekh Saalix bin Cabdilcaziiz bin Maxamed bin Ibraahim al Sheikh. Waxaan soo gaarnay baabul iimaan bilqadar oo aan dhowr cunwaan ka qaadanay. Waxaan maraynay xadiidkii 41aad, wuxuuna ku saabsan yahay ballankii laga qaaday bani aadamka iyagoo dhabarkii nabiyullahi Aadam ku jira. Wa can Muslim bni Yasaarin Aljuhaniy waxaa laga wariyey ana Cumara bna Alkhaaabi radia allahu canhu, in Cumar bn Khadaab su'ila can hadihi alaaya, aayadan Suurat Alacraaf ku jirta la weydiiyey: waid akhada rabuka min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Waqti xus baa la leeyahay alla uu ka qaaday nabiyullaahi Aadam dhabarkiisii caruurtiisii. Caruurtiisu maadaama ay isaga ka farcameen, asagii baa asal ah, marka sidaasaa min bani aadama min duhuurihim loo yiri. Qaala Cumar bnu Khadaab, Cumar Khadaab wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sal ly slam, rasuulka allaan maqlay sala allahu alay slam, su'ila canhaa, iyadoo isagoo aayaddan la weydiiyey. Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha khalaqa Aadama, alla wuxuu abuuray nabiyullaahi Aadam, huma masaxa dahrahu, dhabarkiisuu masaxay, biyamiinihi, midigtiisa, faistakhraja minhu duriyatan, caruur buu ka soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi: khalaqtu haaulaa'i liljannati, kuwan jannadii ayaan u abuuray, wa bicamali ahli ljannati yacmaluun, camalkii ahlu jannuhu ay samayn jireenna waa ay samaynayaan oo ahlu jannaha lagu yaqaanay. Suma masaxa dahrahu, kadibna dhabarkiisuu masaxay, faistakhraja minhu duriyatan, caruur buu ka soo saaray. Faqaala wuxuu yidhi: khalaqtu haaulaa'i linnaari, kuwan naartii ayaan u abuuray, wa bicamali ahli nnaari yacmaluun, ahlu naarka camalkoodii lagu aqoon jiray samaynayaan. Faqaala rajulun, nin baa wuxuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka allow, fa fiima alcamalu, oo haddii arrinku sidaa yahay oo qaarna jannadii loo abuuray qaarna naartii loo abuuray, maxaan ka shaqaynaynaa, maxaan ka camal falaynaa? Qaala wuxuu yidhi, faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka alle wuxuu yidhi: ina Allaha idaa khalaqa alcabda liljannati istacmalahu bicamali ahli ljannati xataa yamuuta calaa camalin min acmaali ahli ljannati fayudkhiluhu allahu aljannata. Haddii alle addoonka uu janno u qoro oo janno u abuuro, wuxuu maaragtay waafajiyaa inuu ku camal falo camalkii ahlu jannada ilaa uu ka dhinto isagoo ku sugan camal acmaashii ahlu jannada ka mida oo wax wanaagsan qabanaya. Fayudkhiluhu allahu aljanna, oo markaa alla uu jannadii geliyo. Wa idaa khalaqa alcabda, haddii uu addoonkii abuuro, linnaari, naarta uu abuuro, istacmalahu, wuxuu waafajiyaa inuu maaragtay sameeyo bicamali ahli nnaari, ahlu naarku waxay samayn jireen oo lagu yaqaanay, xataa yamuuta, ilaa uu ka geeriyoodo qofkii, calaa camalin, isagoo ku sugan camal min acmaali ahli naari, ahlu naarka camalkooda ka mida, fayudkhiluhu allahu annaara, oo marka alla uu naartii ka geliyo. Wuxuu leeyahay waxaa wariyey Imaam Maalik iyo Xaakim, wuxuuna yidhi Xaakim calaa sharti Muslim, sanadkiisu sidii Muslim uu shartistay buu waafaqsan yahay. Warawaahu Abu Daawuud min wajhin aakhar, Abu Daawuud baa marka si kale u wariyey can Muslim ibni Yasaarin can Nucaym ibni Rabiicata can Cumar yuu ka wariyey. Xadiidka 42aad. Wa qaala Isxaaq bnu Raahuuya, Isxaaq bnu Raahuuya wuxuu yidhi: xadahanaa Baqiyatu bnu Lwaliidi qaala xadahanaa Maxamed bnu Waliid Azubaydiyu can Raashid bni Sacdin can Cabdiraxmaan bni Qataadata Annasriyi can Hishaam bni Xakiimin radia allahu canhu annahu ata anabiya sala allahu aleyh wasalama. Sanad buu marka ku sheegay shiikhu oo Isxaaq bnu Rahweyhi ka bilaabanayo. Saxaabiga ahaa Hishaam ibnu Xakiim waxaa laga weriyey annahu ata nabiya sala alla ly slam, inuu rasuulkii u yimid sala alla alay slam, fasa'alahu, oo uu weydiiyey rasuulkii sala allahu aleyh wasalama, anabtadi'u alacmaala, waxa aan camal falayno waxaan iska bilaabanaynaa annagu oo aan hore loo qorin, am qad qudiya alqadaa'u, mase waa wax hore loo qoray oo hore u qadarnaa? Faqaala rasuulu llahi sal ly slam, rasuulka allah wuxuu yidhi: ina Allaha akhada min bani aadama min duhuurihim duriyatahum. Alla wuxuu ka soo qaaday bani aadamkii dhabaradiisii caruurtoodii buu ka soo qaaday, oo hadda kulligood Aadam markaa ku wada dhex jiray. Wa ashhadahum calaa anfusihim, naftoodii ayuu marageliyey. Suma afaada bihim, markaasuu Alle ka buuxiyey fii kafayhi, labadiisii kaf. Faqaala wuxuu yidhi: haaulaa'i fi ljannati, kuwaani jannada ayay gelayaan, wa haaulaa'i fi nnaar, kuwaanina naartay gelayaan. Fa ahluljannati, ahlujannadii, muyasaruuna licamali ahli ljanna, waxa Alla uu u fududeeyey inay sameeyaan ahlujannuhu waxay samayn jireen oo lagu yaqaanay. Wa ahlunaari, ahlunaarkina, muyasaruuna, waxaa loo fududeeyaa licamali ahlinnaari, ahlunaarku waxay samayn jireen oo lagu yaqaanay. Shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay xadiidka. Shaarixu wuxuu leeyahay xadiidkani wuxuu ka mid yahay axaadiidta ishkaalku xoogaa ku jiro ee culummadu ay xoogaa ku qaldameen in ay macnaha axaadiistan ay ku fasiraan, inay axaadiistan ku fasiraan aayadda. Marka wuxuu leeyahay sida saxda ahi waa in ka soo qabashadii laga soo qabtay caruurtii Aadam dhabarkiis laga soo qabtay ay xaq tahay, ballankaas uu xaq yahay lala galay sida xadiidkan ku jirta. Allana uu dhabarkii Aadam ka soo saaray caruurtiisii oo uu naftooda marageliyey oo uu laba qola ka dhigay, kuwa jannadii gelaya iyo kuwa naartii gelaya, ayna maarata aada u yaryaraayeen oo sida dhuuracsada oo kale ay ahaayeen, iyo dhammaan wixii ku yimid axaadiistii saxiixa ahayd. Marka ballankii dadka lala galay waa xaq, in la rumeeyaana waa waajib, laakiin miithaaqi laga dhiga tafsiir aayaddan Suurat Alacraaf lagu fasiraayo, taas baa xoogaa war ku jiraa buu leeyahay. Marka wuu ku dheeraaday miithaaqaas iyo waxa yaaba ku saabsan macnihii miithaaquu caddeeyey, dhowr marka mas'aluu taataabtay, khilaafkii culammadu ka sheekeeyey, aad buu ugu dheeraaday, waana baxthi daqiiq ah. Kolley marka waxaa ii muuqatay inaan sidiisa u akhrino sharxiisa in xoogaa maaragtay laigala fiicnaaday, sababtoo ah waxa isagu rajaxayo oo ah in aan axaadiistan iyo la isku fasireyn aayadda anigu uma arko inay sax tahay. Marka sidaa darteed baxthi kale oo aan ka diyaariyey arrintan lafteeda yaan haddii Alla yiraahdo idiin dul mari doonaa biidni illaah, oo kulli khilaafkii culimmadana aan ku ishaari doono iyo sida raajixa ah. Culimmada badankoodu waxay leeyihiin qabashadan ilmahan la soo qabtay oo maaragtay lagu sheegayo xadiiskan ay ka hadlayso waa isla ballankii koowaad ee caruurtii Aadam Alla uu ka qaaday markii uu dhabarka aabahood ka soo saaray oo uu marageliyey oo towxiidkii uu ku qiray ka dhigay inay qiraan. Waxaana arrinkaa daliil u ah aayado iyo axaadiis. Aayadaha waxaa ka mid ah Alla wuxuu yidhi: waid akhadnaa min annabiyiina, waqti xusba Alla uu yidhi annabiyadii aan ka qaadnay miithaaqahum, iyaga ballankoodii, wa minka adiga, iyo wa min Nuuxin Nuux, iyo Ibraahima Ibraahim, iyo Muusa wa Ciisa bni Maryama, wa akhadnaa minhum miithaaqan ghaliidaa, ballan adag baan ka qaadnay. Mujaahid wuxuu leeyahay ay fii dahri Aadama calayhi assalaam. Dabari ayaa ka wariyey arrinkaas oo sanadkiisa ku wariyey, yani dhabarkii nabiyullaahi Aadam idinkoo ku jiraya ballankii laydinka qaaday. Alla wuxuu kaloo yidhi: wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin, Suurat Alacraaf. Dadka badankood, dadkii rususha loo soo diray ee rusushii khilaafay ee caasiyey, Alla wuxuu leeyay: wamaa wajadnaa liaktarihim min cahdin, badankood ma aanan ka helin oofin la oofinaayo ballankii ay hore u galeen.
Wain wajadnaa aktarahum lafaasiqiin, waxaan helnay ba Alla uu leeyahay badankood inay daacadii ka baxeen oo ay faasiqiin yihiin. Ubay ibnu Kacb iyo Mujaahid waxay ku fasireen in cahdiga laga wado kii ilmo Aadam laga qaaday markay dhabarka aabood ku jireen oo markaa ay oofin waayeen markay banaanka usoo baxeen. Waxaa kaloo Alla uu yidhi: wamaa lakum laa tu'minuuna billahi waalrasuulu yadcuukum litu'minuu birabbikum waqad akhada miithaaqakum in kuntum mu'miniin. Maxaa idinka lahaantiina ah oo aadan Alle u rumayneynina iyadoo rasuulkii uu idiin yeeraayo oo uu idinkugu yeeraayo inaad Allah rumaysaan, iyadoo haddana ballan laydinka qaaday haddaad tihiin mu'miniin. Mujaahid wuxuu ku fasiray aayadda, wuxuu yidhi waxaa laga hadlayaa miithaaqii hore, waa ballankii koowaad waaye ee dhacay iyagoo dhabarkii nabiyullaahi Aadam ku jira oo lagula ballamay in Alla uu Rabbigood u yahay, ku xaq lagu caabudaana aanay lahayn iyagu Allah ma ogi. Dabari baa marka wariyey iyo aayado kale ay soo deliishadeen culimmadu. Waxaad arkeysaa tafsiir Jalaaleyn oo maarata aayadahaas kulligood saas ku socda taqriiban. Axaadiista marka kutusinaysa, axaadiistii kutusinaysa arrinkaana waxaa ka mid ah xadiidkii Anas ibnu Malik uu wariyey ee Bukhaari Muslim ay wariyeen. Lafdigana Bukhaari baa iska leh. Ina Allaha yaquulu liahwani ahli nnaari cadaaban, Alla wuxuu ku leeyahay ahlu naarka midka ugu cadaabka fudud. Waxaa lagu sheegay kolley sida axaadiis kale laga fahmaayo Abu Taalib. Low ana laka maa fi lardi min shayin kunta taftadii bihi, haddii aad adigu mulkin lahayd wax alla waxa dhulka ku jira oo dhan, ma isku furan lahayd? Markaasuu wuxuu yidhi nacam haa. Markaas Alla wuxuu yidhi faqad sa'altuka maa huwa ahwanu min hada, horaan waxaan kuu weydiiyey wax kan ka fudud, wa anta fii sulbi Aadama, adoo dhabarkii Aadam ku jira. Muxuu yahay waxaasi? Wa anlaa tushrika bi, inaadan aniga wax kale ila caabudin. Fa abayta, waa diiday, ila shirka, inaad cibaadadii wax kale la wadaajisa magi wax kale waa diiday. Macnaha ballankii waad oofin weyse markaad banaanka usoo baxday. Bukhaari baa marka xadiidka markuu soo aroorinayey wuxuu hoosgeeyey baabkii ahaa baabu khalqi Aadama wa duriyatih, yani nabiyullahi Aadam abuurkiisii iyo caruurtiisii abuurkoodii. Ibnu Xajar marka wuxuu leeyahay munaasabada uu tarjamadan iyo cunwaankan uu la leeyahay waxay ka timid wa anta fii sulbi Aadama, adoo dhabarkii Aadam ku jira. Halkaasa munaasabada ka socotaa buu yiri. Sababto waxaa la ishaarayaa buu leeyahay, hadduu Ibnu Xajar yahay, wuxuu leeyahay waxaa la ishaarayaa Alla qowlkiisa uu yiri waid akhada rabuka min bani Aadama min duhuurihim duriyatahum wa ashhadahum calaa anfusihim. Axaadiista waxaa ka mid ah xadiidka Ibnu Cabaas ee marfuuca ahaa akhada Allahu almithaaqa min dahri Aadama faakhraja min sulbihi kula duriyatin dara'aha. Alla wuxuu qaaday ballankii Aadan dhabarkiisii, fa akhraja min sulbihi kula duriyatin dara'aha, dhabarkii Aadam buu ka soo saaray Alle caruur kasta oo uu abuuray. Fanatharahum bayna yadayhi, wuxuu marka ku firdhiyey nabiyullaahi Aadam hortiisa. Uma kallamahum qubulan, Alla waa ula hadlay dadkii si toos ah, xijaab la-aan iyo iyadoon loo kala tarjamayn. Qaala wuxuu yidhi alastu birabbikum, ma waanan rabbigiin ahayn? Qaalu waxay yidhahdeen balaa, rabbigan waa tahay, shahidnaa, waan markhaati kacnay ayay yidhaahdeen. An taquuluu, marka ishhaadkaas iyo maragelintaasi waxay u dhacday si aanay dadkii u dhihin an taquuluu, inaad dhahdaan iyadoo la diidan yahay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin, annagu kan waa iska halmaansanayn. Aw taquuluu, ama aad tidhaahdaan inamaa ashraka aabaa'una, aabbayaalkeen ayaa shirki sameeyey min qablu horay, markaasaan isaga dayanna annagu, wa kunnaa duriyatan min bacdihim, annagu awlaad ayaga ka dambeeya un baanayn gadaashood yimid. Afatuhlikunaa, ma waxaad nagu halaagaysaa bimaa facala almubtiluun, ahlubaatilku wax ay sameeyeen, annagu masaakiin baan iska nahay un muqalidiin ayay leeyihin. Waxaasay ku cudur daaranayaan. Xadiidkan Imaam Axmed ayaa wariyey, Ibn Abi Caasim iyo Nasaa-i fi lkubraa iyo ahlucilmi kale. Sheekh Albanina wuxuu leeyahay xadiidkan shawaahid buu leeyahay oo rasuulka sal slam loo rafciyey.
oo saxaabo badan laga wariyey, waana isxoojinayaan buu leeyay. Silsila saxiixa ayuu saas ku sheegay juska afaraad. Axaadiis waxaa ka mid a xadiidka Cumar bn Khataab annahu su'ila can hadi alaaya, in aayaddan la weydiiyey, waa kii hadda kitaabkeenna ku yaallay oon akhrinayn. Imaam Axmed iyo Maalik yaa wariyey, iyo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibn Abi Caasim. Daaraqudnina wuxuu leeyahy inuu muttasil yahay ayaa raajix ah. Wuxuu yihi huwa awlaa bisawaab, kitaabkiisa cilalka uu saas ku yiri. Ahlucilmi badan marka waxay ku xukumeen axaadiista ku soo aroortay aayaddan Suurat Alacraaf fasiradeeda inay tahay axaadiis tawaaturtay, tawaatur xagga macnaha ah. Culamada saas sheegtana waxaa ka mid ah Naxaas kitaabkiisa Macaani Alqur'aan, Ibnu Catiya tafsiirkiisa, Ibnu Jusay Alkalbi tafsiirkiisa, Tacaalibi tafsiirkiisa, Maqbali kitaabkiisa Alabxaath Almusadada la yiraha fi funuun mutacadida, iyo Sheekh Albani silsila saxiixa. Ibnu Cabdilbar wuxuuba sheegay sharxiisa Muwata'a oo Tamhiidka la yiraahdo in ahlu sunnuhu ay axaadiistaasu waxa ay sheegayso isku ijmaacsan yihiinba. Wuxuuna leeyahay mubtadacadii ayaa tafsiirkan diidan buu leeyahay. Mubtadacadu marka waxay leeyihiin buu yidhi xadiidkan lasoo guuriyey aayadda tafsiiru ma aha. Culamada marka axaadiistaa ku fasirtay aayadda waxay madhabkooda ku xoojiyeen alfaada ku tusinaysa in qabashadii iyo qaadidii iyo soo bixintii Nabiyullaahi Aadamna uu arkay ciyaalkii, sidii riwaayada Ibn Cabaas ku jirta oo kale, fanatharahum bayna yadayh, Aadam hortiisa Alle maaragtay ku firdhiyey awlaadiisii ka darri, sidii maaragtay dhuuracsadii oo kale, quraanjadii yaryarayd, iyo wixii laga wariyey Ubay ibni Kacb oo ah in Nabiyullaahi Aadam uu ciyaalkiisii ku dhex arkay mid wax haysta oo hodan ah iyo mid faqiira, mid quruxsan iyo midaan saas ahayn. Waxaa kaloo axaadiista ku jirtay in Alla uu Nabiyullaahi Aadam la hadlay oo uu yidhi haa-ulaa'i duriyatuk, kuwani waa ciyaalkaadii. Alfaadda noocaas oo kalea marka ta'wiil iyo si kale in loo fasiro ma aqbalayso. Waxay yidhahdeen marka qawaaciddii usuuliga ahaydna qowlkaas bay ayideysaa oo ah baniaadamka aayaddan lagu sheegay in laga wado Aadam naftiisa, maxaa yeelay waxa lasoo bixiyey waaba caruurtiisi, sababto aayaddu waa mujmal, waxaana caddaysay sunnadii. Sunnadu soo qur-aanka ma fasirto, sunnadu qur-aankay fasirtaa, way caddaynaysaa wixii mujmala ee qur-aanka ku jira. Axaadiis fara badan ayaana sugnaatay oo ku tusinaysa in Alle markuu Aadam abuuray uu dhabarkiisa masaxay oo uu ka soo saaray caruurtiisii. Marka waxba milacsan mayno annagu hadalka Muctasilada ee asaas ahaanba iyo asal ahaanba diidanaa in caruur laga soo saaray Aadam, iyagoo markaa iyagoo inkirsan oo diidan qadarkii Alle, sida ninkan Zamakhshari la yidhaho uu kitaabkiisa Kashaafka uu ku sheegayo. Waa kitaab laga buuxiyey caqaa'idii Muctasilada oo in la iska ilaaliyo ay tahay. Nimanka Muctasilada ahi marka axaadiista saxiixiinka ku jirta ee sheegaysa in caruurtii Aadam dhabarkiisa laga soo saaray, ahlu janno iyo ahlu naarna laga kala dhigay, maba rumaysnaba. Annagu marka Muctasilada la hadli mayno. Wuxuu hadalkeenu xiriir la leeyahay ahlucilmiga qaarkood oo leh axaadiistan iyo aayadda Suurat Alacraaf wax calaaqa ahi kama dhexeeyaan, oo aayaddaas oo Suurat Alacraaf ku jirta iyo waxay ku fasirayaan inay fitradii uun tahay bes. Waxay la macno tahay kay leeyihiin fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah dalika diin alqayim. Waa fitradii Alle ee Alla dadka ku abuuray, diinta Allena lama bedelo, kaasaa diinkii toosnaa ah. Iyo xadiidkii ah maa min mawluudin ilaa yuuladu cala alfitra, qof kasta waxaa lagu dhalaa fitradii baa lagu dhalaa. Axaadiista noocaas oo kale ahayd. Marka ahlucilmiga qaarkood baa qowlkaas ku tegey, oo shaarixan Saalix Ali Sheikhna uu maaragtay warkoodii xoogaa soo khulaaseeyey, kan xaashiyada ku sameeyena uu hadaladii mathalan qaarkood uu soo naqliyey. Marka waxyaabihii ay soo daliilsadeen waxaa ugu muuqan og in macnaha kuwa le xadiisan lagu fasiri maayo aayadda, waxay leeyihiin Carruurtii inay hadleen axaadiistan maba ku jirto. Marka ahlucilmigii hore ee yidhi axaadiistani waxay fasiraysaa aayaddii, way ka jawaabeen warkoodii oo waxay leeyihiin xujadu kuma jirto maragelinta lafteeda in la markhaati geliyey, ee waxay xujadu ku jirtaa xusuusinta la xusuusiyey, carabkii rususha lagu xusuusiyey in miithaaqaas uu hore u dhacay. Nimankan gaalada ahi marka beeninta ay beeniyeen rususha ma anfinayso in xujadu ku oogmata iyagii gaaladaas, sababtoo ah mucjizaadkii bay beeniyeen rususha ay la yimaadeen, iyadoo haddana xujadu ay ku laasimtay. Waxaana taas markhaati ka sii ah Alla qowlkiisa uu yidhi an taquuluu, yani si aada u dhihinina yowma alqiyaamati qiyaamaha, innaa kunnaa can haadaa ghaafiliin, waxaan waa iska halmaansanayn. Sababta macnuhu wuxuu yahay Allahna ku cilmi badane, waan idin xasuusinay miithaaqan, qur-aankii aan idinku xasuusinay iyo carabkii rasuulka sala alla alay slam, si aadan xujo uga dhiganin maalinta qiyaamo inaad waxaan iska halmaansanaydeenoo aadan hadda xasuusnayn. Waxaa kugu filan in macnaha Alla uu ku xusuusiyo, kitaabkii Alla lagu xusuusiyo, rasuulkuna sal ly slam uu sheego. Wax ka xoog badan ma jirto taas. Sheekh Mulla Cali Qaari wuxuu leeyahay markuu sharxay kitaabka Alfiqh Alakbar la yiraahdo Imaam Abu Xaniifa uu leeyahay, wuxuu leeyahay Alla waa uuna halmaansiiyey ballankii hore nalaga qaaday, laakiin annaga waxaa nagu waajiba inaan qeybka rumayno sideedaba bilowga horeba. Oo marka haddaan xasuusan lahayn imtixaanka meesha waaba ka bixi lahaa, uma aanan baahneenba in nebiyadu ayna xasuusiyaan. Wax kastoo la halmaamaana macnaheedu maaha inaanay xuja ku jirin oo cudurdaar qofku uu helaayo uu ku cudur daarto. Alla wuxuu yidhi markuu acmaasheena ka hadlayay, axsaahu Allah, Alla waa uu koobay, wanasuuhu, iyaguna waa iska halmaameen. Tartuushi wuxuu leeyahay ballankaas dadka lala galay wuu laasimayaa ayagii, yaysaba xasuusanin noloshan hadda ay joogaan, yaysaba xasuusanin, sida furiinkuba uu u laasimo oo loogu qabanayo qofkii lagu markhaati kacay inuu wax furay, iyadoo ay dhici karto marka qaarkood inuu halmaamay. Furiinku waa uu ka dhacayay, laakiin wuu halmaamay, markaas lagu marag furay, islaantiis waa ka furantaa. Sadiiq Xasan Khan wuxuu leeyahay haddii yaqiintu marka ay ku sugnaanayso in dadkii caamada ahaa ay yidhaahdaan mathalan heblaayo iyo ninkan dhashay, arrimaha noocaas oo kale waa sidaas, sidee baanan yaqiin uga qaadan karin hadalkii ambiyada iyo rususha oo loo leeyahay warkoodoo la rumeeyo wax laguma dhisi karo, innagoo garanayna in rusushu dadka dhan ka darajo sarreeyaan uguna run badan yihiin, iyadoo wax maaragtay khilaaf iyo waswaas waxaas aysan meesha ku jirin. Meeshan ay leeyihiin xujadu maaragtay kuma qumin miithaaqaas, ee waxay xujadu ku qumtay markii rususha lasoo diray iyo fitradii. Marka miithaaqi baa xujadaaseed u leedihiin. Jawaabtu waxay tahay idinka laftiina taasu waa idin qabanaysaa oo fitradii yaa maaragtay xujo ku noqoto marka aad leedihiin, sababtoo fitradu keligeed kuma filla dadkii inay xujo ku noqoto ee lagu cadaabo iyadoon rusul loo soo dirin. Waa lama huraan in rusul lasoo diro si dadku ay xujadu ugu ooganto. Oo Alla wuxuu yidhi wamaa kunnaa mucadibiina xataa nabcatha rasuula, annagu ma nihin kuwa dadka cadaaba ilaa aan rasuul ka soo dirno. Marka Alla wuxuu yidhi ilaa aan rasuul ka soo dirno, ee ma dhihin ilaa aan caqli ka abuurno oo aan marka fitro gelino dadkii, wax noocaas oo kale ma dhihin. Sidoo kale Alla wuxuu yidhi rusulan mubashiriina wa mundiriina lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda rusul. Waxaan soo dirnay rusul wax bishaaraysa, dadka wanaagga sameeya ee janno ugu bishaaraysa, kuwa xumida sameeyana uga diga maaragtay naar ugu diga, si dadkii aanay maaragtay alle xujo ugu yeelanin markii rususha lasoo diray kadib. Xujadu waa baaba'aysaa. Marka wuxuu Alla caddeeyey in xujadu ay ku qumto dadka, cudurkooduna uu ku go'o digiddaas ay rususha u digeen. Warkaas Sheekh Shanqiiti waa iskale kitaabkiisa Adwaa Ulbayaan. Markay leeyihin marka axaadiista ku soo aroortay markhaati gelintaas iyo in laga maarata hadalsiiyey iyo markay leeyihin waa daciif, warkaasi war laga aqbalayo maahan, sababto ahlucilmigu axaadiista waa ay sugeen, bal qaar badana waxay yidhahdeen axaadiistaas waaba mutawaatirba, Yani waa saxiix keliya maaha arrintu, mutawaatir bay gaartay. Mutawaatirku waa waxaan marnaba laga shakinin. Isxaaq ibnu Rahuya wuxuu sheegay in ahlucilmigu ay isku ijmaaceen markhaatigelintaas iyo ka hadalsiintaas, sida uu Ibnu Cabdilbar soo naqliyey. Taxaawina axaadiistaa qeyb ka mid uu sheegay, markaasuu haddana si dadki sida kale u fasiray ka hadlay. Markaasuu wuxuu yidhi markii rasuulku sal ly slam uu caddeeyey muraadkii alle iyo maqsuudkii alle, yaa taasi waxay noqotay xujadii aanay bannaanayn in wax kale lagu hadlo iyo tafsiir kale in la sheego aanay bannaanayn. Marka waa in axaadiistii aayadda la isku fasiraa uu ka wadaa. Ibnu Ambaari wuxuu yidhi ahlulxadiisku waxay qabaan iyo ahlucilmiga kuwooda waaweyn aayaddan in alle uu Aadam caruurtiisii ka soo saaray dhabarkiisi iyo lafdhabarkiisi iyo maarata dhabarkii awlaadiisi, iyagoo sidii maaragtay quraanjadii oo kale u eg. Markaasuu ballan ka qaaday. Abu Jacfar Naxaas wuxuu leeyahay waxa ugu wanaagsan ama lagu sheego waa wixii akhbaartu ay ku tawaaturtay buu leeyahay, oo rasuulka sal ly slam ka tawaaturtay in alle uu nabiyullahi Aadam dhabarkiisa masaxay, kadibna caruurtiisa ka soo saaray iyagoo shabaho u eg quraanjadii yaryarayd oo markaa ballanka uu ka qaaday. Ibnu Catiya sidoo kale wuxuu leeyahay axaadiistu waa ay tawaaturtay in aayaddan fasiraadeeda ay rasuulka sal ly slam ka sugnaatay. Ibnu Jawzi iyo Ibnu Jazayi iyo Thacaalibi iyo Shawkani iyo Shanqiiti kulli saasay wada rajaxeen. Sheekh Albaanina wuxuu leeyahay xadiisku waa saxiix, bal ee saxiixnimo keliya maahane mutawaatirulmacnaa buu leeyahay, xagga macnaha waa mutawaatir buu leeyahay, halkaasuu gaarsiisan yahay. Meeshan ay leeyihin marka min bani aadama min duhuurihim yaa alla yidhi, ee ma dhihin maaragtay min dahrihi ma dhihin. Jawaabtu waxay tahay in alle duryaddii Aadam uu qaarkood qaarka kale dhabarkooda ka soo saaray sida ay isu dhalaanba oo ilmuhu aabbayaalka ay uga dhashaan u kala maarata isugu xigxigaan. Marka nabiyullahi Aadam dhabarkiisa in la sheego waa laga kaaftoomo, waxaa yeelay waxaa la ogyahay in caruurtaa dhammaantood ay owlaaddiisii ay yihiin oo dhabarkiisa laga soo saaray, sida Baqawi uu maaragtay tafsiirkiisa ku sheegay. Ibnuqayimna wuxuu sheegay in xadiidka sheegaya in alla uu masaxay dhabarkii nabiyullaahi Aadam uu khabar noo siyaadiyey ku jiray qisadii alla uu Suurat Alacraaf uu ku sheegay, oo qisada marka kulligeed lama wada sheegin, xadiidka qeyb ka mida noo sii caddeeyey. Marka in carruurta dhabarkii ilmo bani aadam laga soo saaro intaan la abuurin waa uu nabiyullaahi Aadam baa laga soo saaray la macno tahay, maxaa yeelay isagii asal ah, Aadam isagaa asalkii ah oo maarata afraadda nooc insaanigaba ay ku wada kulmayeen. Allana horuu u ogaa waxa ka soo bixi doono oo duriye ah ilaa qiyaamo laga gaaro, markaasuu ka soo saaray oo uu marageliyey. Meesha qaarkood ay yidhaahdeen duriyatahum baa la yiri oo caruur badan baa la sheegay, ee duriyatahu keliya lama dhihin oo Aadam keliya lagama hadlin. Jawaabtu waxay tahay dee duriyada iyo awlaadda maaragtay nabiyullaahi Aadam, duriyadda ilmo Aadam ay dhalaan dee waa ilmo Aadam yihiin iyaga laftooda, laakiin waasitaa jirta, aabbayaal isaga ka farcamay yaa dhalay. Ama waxaa la dhihi karaa waxaa lagu gaabsaday duriyaddii, sababtoo arrinka nabiyullahi Aadam waa uu iska cad yahay oo adilo naqliya iyo adilo caqliya yaa kutusinaysa arrinkaas. Marka meesha waxaa ka soo baxday in aayaddaasi ay kala dhigdhigtay oo caddaysay waxa axaadiistu ay ijmaalisay oo soo saaridda ah, kayfiyadiina ay caddaysay. Axaadiistuna waxay caddaysay in caruurtan lasoo qabtay oo dhabarkii ilmo bani aadam laga soo qabtay ay ku dhacday Aadam laftiisii dhabarkiisii oo la masaxay, taasaa waasito ahayd. Markaasa waxaa ka soo baxay wax alla wixii alla uu ogaa inay caalamkan usoo bixi doonaan. Marka khulaasadu waa maxay? Waxaa noo caddaatay in sida raajixa ay tahay in ballanqaadidii dadka ballanka laga qaaday markii ay sidii quraanjo oo kale ahaayeen ay tahay wax jira, Allaana og sida ay u dhacday kayfiyada. Annagu hadda maaragtay ma xasuusano hadda, marka in la yiraa ma aha, waa iska tusaale iyo moodmoodsiin iyo sida qaarkood dadka qaarkood ay yirahdaan mucjizada oo kale ay yiraahdaan, ama la yirahdo fitrada keliya lagu fasiraya.
Sida ahlucilmiga qaarkood ay qabaan, sababtoo axaadiistii yaa aada u xoog badan oo maaragtay aayaddan ku fasiraysay miithaaqii hore, salafkiina saasay isku maaragtay waafaqsanaayeen sida axaadiista ay tusinayso. Marka caqligaygu ma keenayo arrinkan iyo waxaan in adiga aada fogeysato wax saxa maaha, oo arrimaha qeybiga ah waa in sidooda loo rumeeyo. Arrimaha naga qarsoon ee Alla naga qariyay waa in sidooda loo qaato oo maarata la hoggaansamo. Allana wuxuu yidhi: wamaa uutiitum min alcilmi ilaa qaliila, cilmiga laydinkama siin ilaa wax yar moogiye. Marka qowlkaas yaana u dhow dariiqadii salafka oo takalluf la'aanta ku dhisnayd, isagaana waafaqsan qaacidadii ahayd in qur-aankii lagu fasiro sunnada. Qowlkan culammada qabtaahina waa ay ka jawaabeen qowlka culammada kale oo si maaragtay muujinaysa in qowlkooda uu xoog badan yahay uga jawaabeen. Marka waxaan filaa insha Allah inay nagu filan tahay intaas sharaxii labadaas xadiid. Wabillahi towfiiq.